Haynteedu ay aada iyo aadka u badan tahayna waxa weeye, war bahashu beeshan bartanka ku jirta ayay u raran tahay ee dadka inta kale saamigeedu uu maqan yahay. Marka waxaynu leenahay si uu saamigaas u yimaado cusube hadda iminka jira waxa weeye axsaabta siyaasiga ah, ururada siyaasiga ah, doodaha ka jira, aragtida ka jirta iyo arrimaha ka jira. Xeerarka dalka ku inta lagu maamulayo waxaa ka mid ah xeer la yidhaahdo xeer number 14. Maantana anigu waan idiin sheegay, xeerkaasi wuxuu xadidaa oo qiyaasaa oo diyaariyaa ururada siyaasiga ah siday u furmayaan, sida ay u soo promote garoobayaan ama ay u soo baxayaan xusbiyada qaranka. Xeerkaasaa wuxuu dhigayaa in 10kii sannadoodba mar la furo xisaabta ururada siyaasiga ah. Annaka iminka qoladayadan halkan han maraysa, wafdigan madaxweynuhu hogaaminayo, marna de xukuumaddii dalkaanu nahay, marna waxaanu nahay xusbiga Kulmiyaanu ka tirsannahay. Badkaa khamaarkaanu ka mid nahay. Xeerkaa wuxuu odhanayaa ururada horena waa xusbiyada horena waa inay ururada ka mid noqdaan. Tartanka marka la galana saddexda ugu soo horeeyu baa noqonaya. Wuxuuna nu ordaynaa de imika inaanaan hadhine aanu dib isoo noqono, laakiin ururnimadayadii umaanaan furin cid kale oo annakuna xusbinimadayadii dabadda ku haysan mayne. Badkaa khamaarkaanu ku jirna, ururnimadayada xusbinimadayadiina ururnimaday la taalla. Marka waxaa ogaanaysaan doorashooyinkeenii waxaa lagu qiimeeyey kuwa ugu fiican ee berigii dhowito dhacay. Waxaanu lahayn heshiis qolyaha European International Community-ga ah odhanaya, maadaama miisaaniyadeennu aynu yar tahay, waxaanu idinka bixinaynaa 75% kharashka doorashooyinka. Miisaaniyaddiina iyo dhaqaalihiina kale waxba ku dari mayno, laakiin doorashadaanu idinka bixinaynaa 75%, idinkuna waxay iska bixinaysaan 85%. Doorashadii berigii dhowito dhacday ee golaha wakiilada iyo golaha golayaasha deegaanka, international community-gu waxay ka bixiyeen oo keliya $5 milyan. 19 milyan bay dowladda Somaliland ka bixisay. Doorashada imika soo socota, golaha wasiirada uu hogaaminayo madaxweynuhu kaydna way u hayaan imika kharashkaa doorashada. Inta hadhayna haddii qoladaasi ay wax nala guuli weydo oo hawsha ay intii hore soo dhaafi weydo, ayagana waanu u sheegnay, qoladan iminka aanu wada hadlaynayna waanu u sheegnay, dowladda waxaa ka diyaara inay dhammaystirto oo bixiso ta ururadu ku soo baxayaan iyo doorashada madaxweynaha intaba. Arrintaa markaa dareen fara badan baa ka jira. Xusbiyada iminka jooga waxaa dhacaya laysanka ay xusbinimada ku haystaan ayaa bisha Juun ama Julay dhacaya, waayo markay ururada qaran soo baxaan, guddiga commissionka ah ee xeerka 14aad ku magacaaban ee madaxweynuhu ayaantii dhaweyto magacaabay, saddexda xusbiya soo socda liisan bay siinayaan. Liisankoodaasi waa 10 years. 10-kaa sannadood horteedna waxaa la rabaa inay ururadu furmaan si aynaan constitutional crisis u gelin, si aynay dhibaatana u imanin. Tartanka siyaasigiina waa inoo xor oo waynu ku soo caanamaalay. Ilaa 2002dii baynu wadnay, sideed doorashaynu soo gollay, saddex madaxweyneynu ku doorannay, si wanaagsan baynu u barannay, ummadeennu aad bay u gashay, aada iyo aad bay waayo aragnimay u leedahay. Waxaynu ku gelaynaa sida xeerku yahay. Intaynu ku badbaadnay waxa weeye inaynu raacno xeerarkaynu qorannay. Haddaynu kuwaa raaci weynana Xamar baynu noqonaynaa. Cidda xeerarkaa diidanina waa cid doonaysa uun qarannimo inaynu u burburno, tii aynu ka soo baxnay ee Soomaaliya ku burburtay inaynu dib ugu noqonno. Arrinta aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye, halkanaad joogtaan Reer Somaliland baa tihiin, Somaliland baa ka timaadeen, dabcan gobollo kala jaada ayaa ka timaadeen, laakiin qaran qura ka timaadeen. Anna waxaan soo jeedinaynaa, waxaanu idinkula dardaarmaynaa, waxaanu ku talinaynaa curfiga nidaamyada dowladeed bini aadmiguba ay ku wada dhaqmaan in qarannimada ay ilaashataan. Kala qaybsanaanta bulsha kuma dhisanto. Bulshadu markay wadar noqoto ee qof ka tagto ee laba iyo saddex iyo wixii ka badan ay noqoto, habnololeedkeeda waxa ay intaasoo milyan oo sannadood waayo aragnimo lagu hayaa in ay ku noolaadaan nidaam wada jir. Taasaanu idinkula talinaynaa, taasaa horumar u noqonaysa dadnimadeenna, horumarkeenna iyo maxaanku dhahday wadajirkeenna. Arrimihii kale laga hadlayey, xusbiyadii da waa la soo saaray, waa dhab arrintiisi ka hadlayso way jirtaayoo had iyo jeer waxaa ka mida saami qaybsiga waxa la yidhaahdo, waxaa ka mida maxaa inaga dhaxaynaya. Horta marka ugu horeysa waxaa la ogaadaa Somaliland haddii aynu nahay, waxaynu dalka ugu nimi waxaa la yidhahdaa lix gobol iyo 23 degmo. Waxaa la yidhi ama cadaalad ha ku qaybsanaadaan ama yaanay ku qaybsanin, ama ha lagu kala gedisnaado ama yaan lagu kala gedisnaanin, waxa qura ee aynu ku mintidnaa haysanaa waa inay noqotaa lixda gobol iyo 23-ka degmo. Haddaynaan sidaa yeelin maynaan socon karneen maanta. Laakiin waxaynu u baahan nahay in la ogaado wax dowladda wax dadka ka dhexeeyaynu wada qaybsanaynaana way jirtaa. Waxaan maxaanku dhahdaye qof waliba uu isu hayaana wuu jiraa. Maxaa ka mida qof waliba wax isu hayo? Golayaasha sharci dejineed ee qaranku uu leeyahay. Cidina cid kama caawin kartee, waa codkaaga waxaad ku soo hesho. Maantana waxaa la doonayaa, Shukrina waa tii sheegtay ee tidhi, maxaanku idhahdaye, haddaanu haweenkii nahay ururka iyagaanu furanaynaa. Kaa markii horena ururka waanu ugu taag weynayo, waa kuwii istooran waayey. Sheekada kale ee hadalhaynteedu ay aada iyo aadka u badan tahayna waxa weeye, war bahashu beeshan bartanka ku jirta ayay u raran tahay ee dadka inta kale saamigeedu uu maqan yahay. Marka waxaynu leenahay si uu saamigaas u yimaado, beelaha darafyaduna waa inay xisaabtoodii siyaasiga ha yimaadaan oo madaxweynayaashii soo sharaxaan oo hawshaasi ay yimaadaan, oo dabadeedna inta kalena iyada dee markaasoo maaha markaa in balanisku uu yimaado oo cid waliba damac yeelato oo cidina aanay cid ku hadlaynin, soo maaha Somaliland.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan ardayda iyo waalidiinta waxaa la ogeysiinayaa in bandhigga waxbarashada waddanka Maleysiya uu ka dhici doono magaalada Hargeysa maalinta Khamiista ee 24-ka bisha Maarj 2022-ka, 8-da subaxnimo ilaa 6-da fiidnimo, hoolka shirarka ee Sahan Books, ka soo horjeedka Deera Mall. Bandhigga waxaa ka soo qayb gelaya jaamacadaha ugu wanaagsan waddanka Maleysiya sida University of Cyberjaya, University Technology Malaysia, UCSI University, City University Malaysia, Asia Pacific University of Technology and Innovation iyo Multimedia University. Wixii faahfaahin ee dheeraada, fadlan booqo xafiiska shirkadda QETC ee ku yaal dhismaha Cumar Xaashi, dabaqa shanaad, xafiiska 19aad, ama iska diiwaangeli linkiga hoose.